Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaanshaale Sare Axmed Cabdi Gaashaan, oo wehelinaya taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn Cabdulle Isaaq, ayaa saacadii lasoo dhaafo waxay howlgallo culus ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaano dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegina. Dhowaan qaybo ka mid ah gudaha degmada Wanlaweyn waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ay ka wadaan inay dhexdhexaadiyaan colaad beeleedyo muddooyinkii dambe ka soo cusboonaatay deegaano dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilligan howlgallo culus ay ka wadaan deegaanka Yaaqbirweyne iyo weliba deegaano dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas waxay ka baadagoobayaan rag manaxyaal ah, kuwaasoo la sheegay inay colaad beeleedyo halkaasi ay ka horinayaan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay baadigoobayaan rag maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dil toogashaa, kuwaasoo xilligani ay ku raajoogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horey ay u sheegtay in raggaasi meeshii lagu arko lagu toogto, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa ay ku xukuntay. Gaanshaale Sare Axmed Cabdi Gaashaan ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu kulamo gaargaara ula qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada gudaha degmada Wanlaweyn ku sugan, wuxuuna kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga guud gudaha degmada Wanlaweyn. Wuxuuna sidoo kale shacabka ka dalbaday inay garab ku siiyaan sidii loo soo qaban lahaa rag lagu eedeeyey inay dilal ay ka geysteen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la fasaxay gaadiid ku xayirnaa gudaha magaalada, kuwaasoo loo haystay madax furasho. Waxaana xilligaani isku socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga magaalada Wanlaweyn ay tahay mid caadi ah. Waxaana duleedka degmada Wanlaweyn iyo weliba gudaha degmada waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kaasoo hogaaminayo taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn, waxayna halkaasi ka badaan howlgallo amni lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay hoodka deegaanka Yaaqbirweyne iyo weliba deegaano dhaca halkaasi ay ka baadagoobayaan rag la sheegay inay halkaasi dilal ay ka geysteen. Dhowaan maxkamadda ciidamada ayaa waxay sheegtay in ay baadigoobayso rag dilal ka geysteen. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay dalbatay in siyaasiyiin iyo weliba xildhibaano ay qayb ka ahayeen horinta colaadbeeleedyada ka soo cusboonaaday muddooyinka dambe qayba ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamaddu ayaa waxay dalbatay in guddoomiyaha golaha shacabka uu xasaanad uu ka xayuubiyo xildhibaanadaasi la sheegay inay qayb weyn ka qaateen horinta colaadbeeleedyo ka dhacay qayba ka mid ah deegaano dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilligani Walaweyn waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo howlgallo culus ay ka wadaan halkaasi. Waxaana ciidamada ay halkaasi ay xilligani ay ka baadgoobayaan rag sawiradooda baraha bulshada lagu baahiyey, taa oo maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xukuntay dil toogasho ah. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Sare Axmed Cabdi Gaashaan, oo la hadlay warbaahinta iyo shacabka Wanlaweyn, wuxuu ka dalbaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiigliyaal xilligani ku dhuumaalaysanaya hoodka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa shacabka Wanlaweyn wuxuu ka dalbaday inay garab xoogan ay ku siiyaan sidii raggaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Waxaan rabnaa garab inaad nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, na inaad nala qabataan, sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu ay sheegto sooma ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan kudhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka banaanka taagan, qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutaana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye, ka tegi mayna kana laaba mayna haddii ilaa yidhahdo.
Codkaasi aad maqlaysaan waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Sare Axmed Cabdi Gaashaan, oo ku sugan xilligani gudaha degmada Wanlaweyn. Waxaana taliyuhu halkaasi uu ka wadaa howlgalo ka dhan ah kooxo burcad ah oo la sheegay inay halkaasi isbaarooyin iyo weliba dilal ay ka geysteen. Ciidankan dhowaan gaaray gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya kadib markii deegaana dhaca degmada Wanlaweyn laga soo warinayay colaad beeleedyo iyo weliba dilal arxan dara ah ay isku geysanayeen beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku baxeen sidii ay u joojiyaan una qaboojiyaan Colaad beeleedyadii ka soo cusbaanaaday qayba ka mid ah gudaha degmada Wanlaweyn. Xaaladda degmada Wanlaweyn aad ay u degan tahay kadib ciidamo aad u fara badan dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay geysay.